Waayahay, mar kale soo dhawaada haddii la yiraahdo. Videogan waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo ama casharkan wax la yiraahdo array. Array afka Soomaaliga waxa lagu yiraahdaa liisyo ama ururinta xogta baa la yiraahdaa. Ujeedka aan u baranayno marka waa maxay? Casharkan waxaa ku baran doontaa marka wax la yiraahdo array. Waa meel lagu keydiyo xog badan adigoo isticmaalaya hal variable ama hal variable gudihiisa waxaa ku guraysaa liisas badan marka aad u samayn doonto haddii la yiraahdo. Waa maxay array? Arraydu waa ururinta ama waa liis ka kooban qiimayaal badan, values badan afka qalaad lagu yiraahdo. Marka qiimayaal badan bay ka kooban tahay oo lagu keydinayo marka hal magac oo ah hal variable. Marka way tusaale ahaan magac baad samaynaysaa, waxaad gelinaysaa liiska ardayda magacyadooda, magaalooyinka ama tirooyinkoodaba baad samayn doontaa. Marka saasaa loo adeegsada arrayda. Marka micnaheedu waxa weeye hal variable inaad samayso, xog badan aad geliso. Marka taasaa marka array la oran doonaa haddii la yiraahdo. Way tusaale ahaan waxaan samayn doonaa wax la yiraahdo let baan soo qaadanaynaa, variable la yiraahdo, variable name student baan u qaadanaynaa, valuegiisana waxaan u qaadan doonaa Cali iyo Farxiyo iyo Salaad iyo meelahaas, dhammaan magacyadaas aan u qaadan. Markaan magacyadaa kadib abuurnana, marka waxaan samayn doonaa inaynu ku abuurno marka code noocaasa samayno, danna aynu isla aragno. Marka way marka hore waxaan abuuraynaa let baynu oranaynaa student. Marka waxaan samayn doonaa variable name la yiraahdo student, kadibna equal baan dhehaynaa. Waxaan soo gelinaynaa marka bracketyada, kuwaasaan soo gelinaynaa bilaha ah. Marka bilahaas u samaysan, kadibna waxaan abuuraynaa variable la yiraahdo tusaale ahaan, sorry, waxaan samayn doonaa wax la magac la yiraahdo Cali oo kale. Cali baan oranaynaa, kadibna quotation baan oranaynaa ama comma. Waxaan samayn doonaa wax la yiraahdo oo kale Xaliimo oo kale. Sidii oo kale iyadana waxaan samayn doonaa magac kale oo la yiraahdo Maxamed oo kale. Waxaan samayn doonaa wax la yiraahdo Nimcaan oo kale. Intaasoo magac marka meesha inoo haysaa hadda waa student, halka variable baa intaasoo qiime inoo haya. Marka intaasaan rabaa inaan soo daacno. Waxaan oranayaa marka console dot log, kadibna bracket baan furanaynaa, kadib waxaan oranayaa student, kadibna waa soo xiranayna. Marka dana waa save garaynayna. Okay, aan korka markaas soo run garayno. Okay. Waayahay. Exactly, marka waa kan. Afar buu yahayaa, waa Cali iyo Xaliimo iyo Maxamed iyo Nimcaan. That student baa yahay, values ay yahay keliya. Awal variable kan variable hal variable baan samayn jirnay, hal variable waxaan ku guri jirnay hal magac ama hal qiima u samayn jirnay. Laakiin hadda maxaa helay? Midaan kaga maarmi karno oo dhowr magac markaa ku daabici karno. Way student marka waa array ay ku jiraan afar magac. Marka afar qof baa ku jira halkan. Marka si kale hadaa ugu dhawaa, isaga halkan kugu sheegaya afar baa ku jira halkaas variable. Marka waxaana loo isticmaalaa calaamadaha ah bilahaas ah, bracketka noocaas baa isagana loo adeegsanaya. That means kuwan iyo noocan kalena waa iska ilaalinaysaa. Okay, labadan noocba maaha meelahaas. That means kuwaa sare waya oo ah labadaa bilood meelahaas. Labadaas marka waa adeegsan doontaa markaad arrayda adeegsan doonta haddii ilaa iyado. Way si kale waxaan samayn doonaa example labaad baan create garayn doonaa. Waxaan oran doonaa, iska tirtirna kan, let baan oran doonaa fruits, fruits baan dhahaynaa, is equal baan dhahaynaa, kadibna waxaan u abuuri doonaa bracketkaan furaynaa. Marka fruitska markaan abuurno, waxaan oranaynaa marka apple, kadibna comma, kadibna waxaan sameynaa wax la yiraahdo banana, comma, kadibna waxaan sameyn doonaa wax la yiraahdo, okay, mango. Alahaas. Kadibna waa soo xireynaa marka iyagana sidii oo kale. Kadibna waxaan oranaa console.log, kadibna waa u furaynaa, waxaan oranaynaa marka hadda fruit. Marka alahaas let variable fruit stringiga buu leeyahay. Marka okay, word baan oranaa. Marka waa soo xireynaa. Okay, hadda marka waxaa inoo hayaa kana sidii oo kale. Marka kana muxuu inoo hayaa? Saddexdii inoo hayaa, apple, banana iyo mango ah. Ereyga marka fruit waxa uu inoo hayaa saddex buu inoo hayaa, saddex buu inoo hayaa. Way wuxuu inoo hayaa wax la yidhaahdo banaanihii iyo mooskii iyo dhammaan waxyaalahaas inoo haya. Way si kale marka haddaa u daabacno oo niraahno godka koowaad oo kale ama godgod aan rabno inaan u daabacno, tusaalahaan waxaan dhihi karnaa sidaas oo kale godka zero oo kale maxaa ku jira? Apple baa ku jira uu ku sheegaya. Haddaa rabto inaad keli keli markaa usoo daabacdo, zero ka bilaabaysaa, zero, one iyo two, marka saas u bilaabaysa. Marka dee zero ka bilow, zero markaa ka bilowdo, marka waxay noqonaysaa zero waa god, one waa god, two na waa god, that three god bay noqonaysaa. Marka ilaas marka zero ka bilaabaysa, tusaale ahaan zero kale maxaa ku jira? Apple. One oo kale maxaa ku jira? Banana baa ku jira. Two oo kale maxaa ku jira? Mango baa ku jira. Meelahaas marka zero markasta ka bilaabaysaa. Way marka hanaankaas isaguna uu shaqeeya oo ah mid maaragtay ka yara duwankii hore. Marka way markaa rabto inaad hal hal usoo dallacdo, marka iyagana sidoo kale saasaa samaynaysa. Marka saasaa marka usoo dallacaysa oo ah inaad variableka ku samayso. Way waxaan adeegsan doonaa in la bedelo qiimaha ku jira oo kale, tusaalahaan inaanu maaragtay bedbedelno oo kale, wixii la kala bedelo. Way isagana waxaan usoo qaadanaynaa, iska clear garaynaynaa, let baa oranaynaa. Isagana waxaan abuurinaa variable la yidhahdo cars, kadibna it's equal baan dhahaynaa. Waxaa noo haysaa kow Toyota, marka Toyota. Waxaa kaloo ii haysaa waxa la yidhaahdo Honda. Waxaa kaloo ii haysaa waxa la yidhaahdo BMW oo kale. Intaasoo kale ii haysaa baan oranaya. Kadibna waa soo xiraya. Marka intaasaan soo xiraya. Marka waxaan rabaa inaan kan koowaad ama kan labaada mid un bedelo. Marka dabeedna waxaan soo qaadanaya variableka, waxaan oranaya cars, variableka cars la yidhaahdo. Marka okay, waxaad iiga samaysaa kiisa koowaad, marka godkiisa koowaad it equal waxaad iiga dhigtaa. Marka waxaad iiga dhigaysaa, maxaa iiga dhigaysaa? Dabeedna waxaad dhehaysaa, waxaad iiga dhigaysaa tusaale ahaan Mercedes oo kale, Mercedes oo kale aad dhehaysaa. Kadibna waa soo xiraysaa, kadib waa save garaynaysaa. Dan waxaad oranaysaa console log marka goorta, kadibna waxaad iisoo daabacaysaa cars. Marka goorta iisoo daabac gawaaridii, iisoo daabac, kadibna soo xir. Marka goorta control S dheh. Aan aragno marka hadda muxuu soo dalaacaya. Marka okay, kanaan markaas soo baalkeen. Okay, kadibna aan save nidhaahno. Way exactly, marka waa kan noo soo dalacay Mercedes. Yani kaalinka labaad maxaa ku jira? Hondadii buu saaray oo wuxuu ku bedelay Mercedes buu. Way intaan marka waa ka saaraya. Marka hadda waa ka saaraya. Okay, control S baan dhahaya. Marka hadda wajida Hyundai buu soo dalacay. Okay, aan ku soo celiya marka hadda, kadibna waa saaraya. Soo jeedid Hyundai. Okay, halkan marka wanka ah Toyotadaasaan rabaa inaan meesha ka bedelo. Dabeedna halkaas waxaan ka dhiganaya zero. Control S baan dhahaya. Already waa ka Toyota saaray, Mercedes, Honda iyo BMW. Okay, BMW gan ku bedelaya. Marka two baan dhahaya. Dan waxaan ka bilaabaa zero, one, two, soo ma? BMW gan saaraya, Toyota, Hyundai iyo Mercedes meelahaas. Marka iyagana sidaasaa u bedeli kadhayo. Waa qaab aad u samayn kadho kala bedbedelkooda iyo inta ay mataqaanaa kala leeyihiin baa la yirahdaa. Way qeybta xigta waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo dherarkooda, lengthkooda inaan helo, bal cabirno iyagana intee lengthkooda noqonaya sambalahan. Way kana kale oona soo qaadan karnaa, kana hadda ku jirno kale soo qaadanayna. Waxaan odhanaynaa keliya halkaas unbaad waxaad ku daraysaa dot length baad dhehaysaa, dot length. Marka okay, lengthka waa kan. Marka dot length baad oranaysaa, kadibna waa save garaynaysaa. Okay, aan aragno marka waa kan. Marka waa saddex. Haddaadan marka even gelin oo kale boosaa tiraas ka tirahdo lengthkooda, control save aad tirahdo, that means waa ka horey buu ka cabiraya. Waa saddex buu kuleeyahay, saddex god weeye. Marka maysan waa zero, one iyo two, waa saddex god. Marka waayo saas marka halkaa uga cabiraya. Haddii kale aad u baahanta inaad lengthkooda keliya aragtid, waxaa leedahay length keliya ku daraysa, dot length baa dhahaysa, kadibna saas oo daabacaysa, inta god ay yihiin keliya daabacaya. Marka iyadana hanaankaasu marka u samayn doona haddii Ilaah yirahdo. Way haddaa rabto marka waa garanay inaan wax ka bedelno, waa garanay. Haddaan rabno inaan wax ku darno, marka inaan bal wax cusub kusoo siiyaa, tusaale ahaanba kani kumaba jirin baan dhehaynaaba. Waxaan odhanaynaa marka awal ka saar beed, iyagoo sidooda ah mid afraad ku dar baa odhanaynaa. Kadibna maxaan soo qaadanaynaa? Waxaan dhehaynaa marka cars marka oo ah variableki dot baan odhanaynaa push. Marka Ku riix marka haddaama ku dhex dar. Oo maxaa ku dhex daraysaa? Waxaa ku dhex daraysaa wax la yidhahdo Mercedes. Okay, Mercedes meeshaan Mercedeska marka igu dhex dar baa oranaysaa. Okay, si waa kan Mercedes baan oranaynaa, ka igu dhex dar baan dhahaya marka. Meeshaan lengthkan markaa meesha ka saaro marka hadda dana save garaynaya marka. Okay, in aragna marka hadda muxuu sameynaya exactly. Marka waa kan Toyota, Hyundai, BMW iyo Mercedes. Anigu wuu ku darayaa pushkaasu marka ku sameynaya haddii Ilaah yidhahdo. Marka iyadana saasuu marka ugu daraya oo ah inuu wixii maaragtay sii siyaadiyo way. Okay, iyadana marka halkaasuu sameynayaa. Waxaan rabaa inaan tusaalahaan kanoo kale aanba ku daray. Waxaan rabaa inaan ka saaro marka iyadana aan dhaho ka dhifo ama ka saar Mercedeska ka saar keliya. Sidoo kale waxaan oranayaa isagana meesha pullka aan pop ka dhigaya, kadibna brackets baan u furayaa, kadibna waa soo xiraya marka, kadibna s baan dhahaya, u saaraya marka labadii ugu dambeeyey u saaraya, wixii ugu dambeeyey lagu daray buu ka saaraya, labadii ugu dambeeyey buu saaraya. Okay, marka waxaan dhahayaa keliya waxaad iiga saadhaa oo kale BMW soo uguma dambe. Marka BMW baan dhahaya, dadna control S baan dhahaya. Okay, as a definition BMW. Okay, u saaraya. Marka waxaan rabaa inuu infinite u sameeyo way. Okay, BMW dheh way. Marka waa ka Hyundai iyo Toyota u daayay way. Marka markasta wuu saaraya, adii kan ugu dambeeyu saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mid kasta sameyn maayo. Tusaale ahaan halkan oo kale haddaan ku daro, aan dhaho oo kale, aan dhaho kuwa celiyo magacii maxaa. Okay, Mercedes iskaga celiyo, Mercedes marka Mercedes ba ku celiyo. Okay, control S aan dhaho. Okay, maxaa marka errors dhahayo taagan? Okay, ha comma baan ka ilaaway. Okay, asa comma. Mercedeska markaan saa ugu celiyo marka anaada popki marka waa ka Mercedes kii ugu dambeeyey BMW ah meesha ka saaray ilaasha. Marka popkaas marka iyadana waa wixii ka saar marka baan oranaynaa. Pushna waa geli, popkuna waa ka saar, pop ka saar waaye in marka taqaana intii marka ka saari doono intaas. Marka iyagana waxaa la yidhaahdaa array la yidhaahdaa, waa inuu wax sii siyaadiyo way. Mar baa jirta arraydu ay la shaqayn doonto loopka ay la shaqayn doonto, lagu sii badin doono oo la yidhahdo loopka inay.